Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa booqasho ugu tegey hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa oday rugcadaaya Cumar Carte Qaalib. Siyaasi Cumar Carte Qaalib oo wakhti dheer ku soo jiray saaxadda siyaasadda, door weynna ku lahaa dib u dhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hirgelinta nidaamka asxaabta badan ee ururada siyaasiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka mid ahaa hogaamiyaashii ururadii la aasaasay ee wakhtiga u tartamayey xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo oday Cumar Carte Qaalib ayaa wakhti wanaagsan wada qaatay, waxaanay iska waraysteen xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha horumarinta bulshada reer Somaliland iyo kaalinta Somaliland ka qaadan karto isbeddellada siyaasiga ah ee Geeska Afrika ka socda. Diblomaasi Cumar Carte Qaalib ayaa caasimadda Hargeysa ku soo laabtay toddobaadkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi booqashadan uu ugu tegey oday Cumar Carte Qaalib waxaa ku wehelinayey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Carwo, taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bullaale Afguduud.